Hello, hello, asalaamu calaykum, khayr iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waxaan idin idhi, walaalayaalow, I keep getting this videos, videoyo strange oo niman cimaamada sita, anigu dee waxaan ugu yeedho garan maaye, oo sheekadoodu ay ka dhammaan la'dahay. Naag unbaa la iisoo diraya. Waa hadduu ahaa mid hablo yararoo 5 jira ah, marya cadcad sitaad muddo, bismillaahi raxmaan raxiim, in lasoo kafmay, la hadlayo, la dardaarmaya. Waxa weeye, gabadhu markay iskuulka dhigato, dee ninkiibay biyihii u kululeyn kari weyday, ilaa iskuul bay ku maqanto, way daalan tahay. Cuntadii bay karin kari weyday, ilaa iskuul bay ku maqan tahay, marna wax bay akhrisanaysaa. Hello, hello, inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share. Kaa anigoo la yaaban oo idhi cid walba looma jawaabay, kaa waxbaha odhana iska daa, hablaha yarare masaakiinta waxbaba garanayn ee inisanka ah saa ula hadlaya. Hooyadii baa timiyo, hooyadii waxuu isiri bal inay xishooto, wax fahanto. Maxaa biyaha loogu kululeynayaa hadday jaamacad dhiganayso, daalan tahay? Miyaana qof bini aadana oo nool oo daalo ahayn isagoo kale? Isagu faraha ma baruuru ku sitaa talo? Anoo kaa la yaaban baan iska ilaaway. Shan kalaa ii yimi. Bal ninkan dhegaysta idinku.
Haddii inantii waagu markuu beryo subixii la yidhaahdo orod hooyo malcaamadii aad, oo islaantii laxooxdii iyo shaahii diyaariso, oo markay soo gasho la yidhaahdo quraaco hooyo, laxooxdii inta sixniga loogu rido iyo shaahi iyo wixii ku darsato, oo ay tagto iskuulkii aado, oo islaantu qadadii isku sii shubtoo diyaariso, oo hadhow duurka ay timaado qadadiiyo karsano ay cunto, oo intay maqan tahay maryaha lasii maydho oo maryihiio ay aragto lasii maydhay, oo dadyow kale guriga joogay wixii la kaakaawidayo, shaahna may soo karin, cuntana may samaynin, waa weynaatay, 20kay madaxa gelisay, waa dhaaftay, waa la guursaday, hadhow aqal bay ku wareegtay. Maxaa ka dambeeya marka? Waay ila nin baa guursanaya gabadhii. Waa inaan shaah maantoo dhan aan bislaanayn ama isla gubanaya la wadwado. Waa in laxoox la kariyo, maxaan ku idhaahdaa, hareerahana ka qaydhin, dhexdana ka gubatay. Waa in bariis isku dhex karisoo biyihii hilibku isdhex ordayaan, waa in la kariyaa.
Maxaa nimankan gabdhaha jaamacadaha dhigta dhakada ka wada saaray? Maxaa gabdhaha iskuulladoodii dhakada ka saaray? Aqoon la-aani waa iftiin la-aan tolo miyaana weligood maqlin? Maxay ku falayaan dad ay gumaystaan oo shaqaale u noqdo, iyaga cunto kariskooda iyo biyo diirintooda iyo dharmeydhkooda uun qaabilsan? Nimankani hadday jaariyada doonayaan, dee may gabdho shaqaalahabaa buuxo oo reerahooda doonaya inay u shaqeeyaan, oo unfortunately masaakiinoo dad soo dirsadeen inay u xamaalaan. Ila gabdhaha uun, gabadha waa un la maalaa, xooggeedunbaa la maalaaye, abaal yaa jirtoona cidi uguma haysee. Dee ordoo rag nafle noqda oo shaqaale qabsada, ha idiin shaqaysee. Xaaskaaguma shaqaalahaagibaa? Hadday doonayso inay kuu naxariisato iyadoo xil iska kaa saarto, she will do it, way samaynaysaa. Gabadh lagu tabcay oo wax baratay oo maaragtay wanaagsani aday kuu fiican tahay haddaad wax fahmaysid. Mustaqbalka carruurtaaday u wanaagsan tahay. Tii Allah hadday maanta kugu timaado, iyadaa u shaqaysanaysa carruurteeda. Sidaad gabdho indhiya dhagala u raadinayseen oo masaakiina, oo haddaad tidhahdaan qoraxdii weeye, tiraahda haahee shiikha waa qoraxdii, kaasi waa geed, haahee shiikha waa geed, halkaas waa biyo, waxaas kaaga muuqda haya waa biyo. Ma fahmaysaa daciifnimada intaasi leeg tahay? Taasi waxay muujinaysaa in adiga wax kaasii yihiin, dee idinkain wax idinkasii yihiin. Sidaa gabdho masaakiinoo saasay u raadinayseen, oo dabadeetna markay da' dhasho ama laba dhasho ee naaska yara dabco, aad deetana mid yaroo kaloo curdina uga dooranayseen ee u aadayseen ee carruurtana ugaga cararayseen, ee meelaha ula balanbalayaan carruurihii, ile cilmi ay ku shaqaysata garan maysa iyo farsamo toonne.
Ila iyadoo indhiya dhegala baad soo afduubatay. Nimankani jaariyadahan ay raadinayaan, war xaaskaagu dee jaariyadaadii maaha. Intaa miyaad fahmi karin? Xaasaskiinu jaariyadihiinii maaha, waa equalkaagii. Shuraakaad nolosha ku noqoteen qofkan, inaad nolosha ku shuraakowdaan, inaad isla qososhaan, inaad isla faraxdaan, in Ilaahay subxaana watacaala hadduu ubad idinkala siiya aad isla korsataan ood wax isla bartaan, qoyska inaad dacalka isla haysaan, inaad isla baritaartaan. Bal ninkaa eeg.
Ninbaa waxaan ku yidhi aada u qurux badan oo aan saaxiib ahayn, qurux badnaan ku wareedhe uniyo guurkii waa kaaga daree, waa baaba'day, maxaa kugu dhacay? Mid xanuunsatay mise waad isdedejisay? Markaasuu wareedhe, war ma hayside, waxaa igu yimid xoogaa farsamadii xaafaddaa wax ka yara sii noqdeen, cuntuxumaasaa ii gashay, kharash aan hodheel wax kaga cunana ma hayo. Marka maalintii dan ku wareedhe niyo waxaad uun labadan shay iskama bedeshide, waa sidee? War maryihii kale waa gubteen bir, war ma haysi, kaawiyad baa la tagtay, kaawiyad baa la tagtay. Marka intan marka la maydhaba gabadha anaa ku yidhi, anaa iska daa, anaa kaawiyadaysanaya, waxaan islahay labadan iyo kaa raaca.
Ninkii markaasuu qurux badnaayo, markaasuu yidhi dee gabadhii cuntadiiba ma taqaano, gaajaa sidaa ay gashay, muu karsado. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam baa xaaskiisa la shaqaysan jiray, xaasaskiisa cuntada la karin jiray, dharka la maydhi jiray, guriga ka shaqayn jiray. Yaa khayru khalqilaah ay xaaskiisa la shaqaysan jiray, gurigiisa ka shaqayn jiray. Maxaa tihiin idinku? Miyadaan isla yaabayn? Dharkii way iga wada gubtay oo dee shaadhka muu kaaweedaysto. Ma laga yaabaa inay ogaan uga gubtay, inay ogaan gaajada ugu riday? Ila waa naag fariidahoo qoto dheer yaa oo maskaxdeedii, ila maskaxdu waa cinjira kala jiiday oo ballaadhisay oo cilmi ka buuxsatay, inay tusayso isaga dee adba karso, muu karsado. Amnaad iyo jaariyad inay leedahay, ma ihi jaariyadaadii. Ma laga yaabaa dharka inay ogaan uga gubtay? Iyadoo gabadha wax baratay bay cuntana karisaa, PhD iyagoo haysta bay cunto karis iyo guri ka shaqayn iyo nolol qurux badan iyo wax walba yaqaanaan. Waxaa ha noogu sheekaynina annaga, la kaalaya sheeko cusub iyo wax caqligal ah. Fahmi maayo dee inay hadday doonto ogaan u gaajaysiinayso. Gabadh Soomaaliyeedoon cunto karini ma taqaano. Ilaa gabadh Soomaaliyeedoon cunto karini ma jirte, gabadh Soomaaliyeedoon guri ka shaqayn aqooni ma jirte. Kartidooda iyo milgadooda iyo fariidnimadooda gaadhsiisay inay waxna baran karaanoo markay fursadda helaan ay nimanka dhaafaan mar walba, garashadana ay baradheer yihiin, cuntadana ay wacdara ku qabaan iyo guriga shaqadiisa well rounded inay yihiin, wax walba markay fursadda u helaan qaban karaa oo qabta oo yaqaana. Give me a break. Ogaan bay gaajada ugu riday oo ogaan bay dharka uga gubtay. Fariid bay ahayd naagtu, fariidsadaa. Bal inuu iskartay tidhi, hadduuse nin wacan ahaan lahaa, hadduu muxubo gashan lahaa, hadduu qalbigeeda godli lahaa, hadduu la faraka ciyaari lahaa, hadduu kalgacal iyo maaragtay jacayl tusi lahaa, sida MiG 17-kay u duuli lahayd oo wax walba uga soo daadin lahayd. Dumarku way jecel yihiin raggoodu markay wanaagsan yihiin, ay u roon yihiin. Iyagaa godladaa, waa la maalaa qofka bini aadankaa yaa godla. Markay u wanaagsan yihiin nimankoodu, iyadaba waxaa farxad gelinaya oo kalgacal iyo muxubo iyo jacayl horle ku abuuraya, oo ay doonaysaa markaa inay mar walba raali geliso markuu ka samaysto. Laakiin hadduu sida malkulmoodka saa usoo taagan yahay oo isdhuqlinayo, doonayo biyaha in loo kululeeyo, sariir ugu raaxayn maayo oo faraka ciyaar ugu raaxayn maayo oo qalbigeeda muxubo gelin maayo oo maaragtay banaanka intuu kaxeeyo soo marmarin maayo oo baacsan maayo sidii rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam siduu xaasaskiisa ula shaqaysan jiray ula shaqaysan maayo. Yaa Wuxuu rabaa inuu maalintii oo dhanna meelahaa soo taagtaagnaado oo makoorad ku tiirsanaado, marba maxaa la yidhi oo dhulka xarxariiqo oo hebel la yidhaahdo. Hadhow guriga markuu yimaadana la kala cararo oo la yidhahdo shusha sanqadha, oo bariis iyo hilib kulu loo soo dhigo, oo uu dabadeetana hurdo istuuro. Adduunka muslimiin nooc kastaanu la dhaqanay, saasay kitchenka xaasaskooda ula taagan yihiin, carruurtooday la faraka ciyaarayaan, xaaskooday kalkalaynayaan, qoyskii waa wada socdaa. Yaa 24 hourska meel walba oo ay tagaan waa wada socdaan, adeegii bay isu raacayaan, suuqii bay soo wada lugeynayaan, parkskii bay wada taagan yihiin iyo meelihii qurquruxda badnaa ay wada daawanayaan, vacationay wada qaadanayaan. Soomaaligii inuu guursado wuu rabaayo, hebel la yidhaahdo oo caruur loo dhalo oo la yidhaahdo waa xaas. Hadduu doono xaasnimada maba rababa, caruurtaa loo dhalaya ilmo hebel unbuu doonayaa. Meel walbuu tagana tuu arkaaba waa xaas. Kuwaa shaqada isku sheegaya waa kuwa ugu guurka badan. Faamiligu waa lamaane dhaba. Muslimiinta kale markaad aragtid oon kala maarmin, sidaa isugu tiirsan. Kuwa carabtee aad adayg iyo xaasnimada aynu ka keennay, caruurtooda ma tuuraan, kama tagaan. Naagta xataa hadday heshiin waayaan, wax walba bay sameeyaan si ay carruurtoodii reerkooda ula joogaan. Xataa ma guurar badna. Sacuudiga laga yaabaa dee waxoogaa wax haysto, laba laba xaas iyo kuwa aadka u ladani guursadaan. Soomaaligii meeshuu tagaba naag cusub buu dhigayaa, sidii fudyaro xaara sii dhigayaa, kaga tegayaa. Hadduu doono dib u eegi maayo. Kuwaa sheekyada isku sheegaya ugu daran guurbadnida. Gabadh yaroo masaakiina maalin walba 14 jir iyo 15 jir intay bikra jabiyaan, laba dad bikra laga raacaye daciifsanaa dadkani. Gabadhaad guursataa shaqaalahaagii maaha. Qofnimadeeda iyo dadnimadeeda iyo damiirkeeda baro. Waa jeexaagii midigee u arag inay jeexaagii midig tahay. Ixtiraam oo sharaf, milgada iyo karaamada ay leedahay sii ha kaa heshee. Aday kuu fiican tahay inaad la shaqaysatid, raalli gelisid, ka samaysatid wanaagga, aada maashid. Xaaskaaga iyo ubadkaagaba waxa aad gashato iyo bini aadamkao dhanba waxaad gashato ayaad ka helaysaa. War nimanka Soomaaliyeedow, baaba-a Soomaali maanta haysta iyo magaxxumada, war wax laga hadlaa badane. Kufsiga maalin walba joogtada ah ee carruurta iyo haweenka ah, yaa dilka, qaraxa, kala qoqobka, war waxaad ka hadashaan way badan yihiin. Naag uun googaradeeda iyo may cunto kariso iyo may jaariyad noqoto. Adeer, jaariyad haddaad noqonayso, u shaqayso oo kartideedii iyo ninnimadeedii iyo raganimadeedii adaa lagaa rabaa ee la kaalayo jaariyad qabso, xaaskaagana la laacdan, la raaxayso, lamaane dhaba la noqo. Kalgacalka iyo milgada iyo sharafta iyo wanaagga haddaan adiga laga arkin, dee adiguna heli maysid. Waa habeenkii xalay ahaayoo tegay. Wallaahi baydaan farxad helayn oo farxad waartayna helayn, maybe ayaamo. Marka sheekadu yaro cusub tahay, aad waxaad doonayso hesho, sababta aad la xiisa dhacdid ee qofkii si kale kuula noqonayo isweydii, bahalka kuugula noqonayo. Habaar baad xagga Rabbi ka qabtaa dee, cuqubada aada uruursanaysaan weeye. Haddii kale halkaaga xaas ayaa laguu barakayn lahaa, kuu macaanaan lahayd. Laba iyo saddex iyo afar iyo shan wixii Ilaahay idinkala siiyo ayaad ku badhaadhi lahaydeen. Qoys ballaadhan oo qurux badan oo lagu daydo oo sharaf iyo milgale oo isjecel oo isdaawada oo ismuxubaysta oo isku kalsoon oo isu maaragtay qalbi wanaagsan ayaad ahaan lahaydeen. Sababta aad searchka ugu jirtaan, 24 hourska u raadinaysaan wax cusub, waa dulmiga. Hello, hello, inta aynaan ilaawin, fadlan subscribe, gambaleelkana taabo, oo weliba raaci comment, like and share.